Machine, biochemistry machine, CBC machine. Sidoo kale qalabkiisa waxaa ka mid ah raaji casri ah, kombiyuutarka ultrasound 3D oo casri ah, mashiinka lagu dhaqo gaaska ee loo yaqaano endoscopy machine iyo mashiinka qallimada casriga ah lagu fuliye ee loo yaqaano
Sida machine,
laser. Qalabkiisu waa wada computerized. Isbitaalka oo aad ka helaysid adeega caafimaad oo dhammaystiran waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag.
magaalada Beledweyne,
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan si walba idiin soo gaaraya maqalkeeni, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaki aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabay warqad shalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo guddi maamulka Somaliland oo guddi u saaray markaasi in baaritaano lagu sameeyo dilalka soo noqnoqday ee ka dhacaya waa deegaano ka tirsan gobolka Sool ee maamulkaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo siyaasiyiinta gobolada waqooyi kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaan dagaala markaasi u dhexeeya qabaa'ilo oo ka soconaya waqooyiga waddanka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waxayna waa markaasi subaxnimo Jimco ah, 17-ka Sebteembar 2021-ka ee warkii oo dhan. Aynu ka horumarnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sharci darro ku tilmaamay warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddaxileedkiisa u dhammaaday, kaasi oo madaxweynuhu uu ku sheegay inuu markaa hakeeyey awoodihii ra-iisul wasaaraha ee uu markaasi golaha wasiirada uu ku magacaabayay, sidoo kalena xilalka uu kaga qaadayay. Warqadda markaasi ka koobneed dhowr bog ayay soo saareen, waxaana warbaahinta markaa xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxda u akhriyay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxa uu soo saaray bayaankan. 1. Ku-xadgudubka sharciga. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. 2. Madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah uu ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda.
Ogolaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda, dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu jabiyey qodobka 100aad ee uu ra-iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Madaxweynuhu waxa uu jabiyey qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra-iisul wasaare cusub, iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda. 4, madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. 5, haddaba iyadoo laga duulayo sarraynta sharciga, ra-iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurku, wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee. Ba, carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. 1, madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 oo ra-iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. 2, nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jabiyeyna heshiiskii la gaaray, waxyeelaynaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambayn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiigu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa, kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii. Madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyey ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Waxa uu sidaasoo kale isku dayey burinta heshiiskii 27kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go-aankii muddo kororsiga ah ee madaxweynaha 12kii Abriil 2021dii uu sameeyey. 4, si la mid ah xasaradihii la abuuray uu abuuray madaxweynuhu 25kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damciisii ahaa inuu dalka ku soo celiyo colaad sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn uu kusii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya. 6, dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka. Si waafaqsan qodobada 99aad iyo 100aad iyo 103aad ee dastuurka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. 2, si waafaqsan heshiisyadii 17kii Sebtembar 2020 iyo kii 27kii May 2021 iyo 22dii Agoosto 2001dii ee uu gaaray golaha wadatashiga qaranka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyaga oo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. 3, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay fududeeyaan oo u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. 4, si waafaqsan qodobka 127 faqradiisa ba, c ama ca iyo e ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga iyo hay-adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana ay sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka uu ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, waxuuna u xaqiijinayaa in xukuumaddu ay ka go'an tahay joogtaynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. 6, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qeybo ka mid ah Hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda dalka, waana in hay-adaha maaliyaddu ay ku taagnaanta iyo hogaansanaanta wareegtadii uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray 9-kii bishan oo ku salaysnayd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Baaq 1. Sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'daas aasaasiga ah ee kala socnaanta awoodaha hay-adaha dowladda, joojiyana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayayo inuu hor istaago kiiskii cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax. 2. Ra-iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya danta guud iyo qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. 3. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, is ilaaliyaanna nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto howlaha doorashooyinka dalka oo hadda wadada keliya ee u furan ee laga baaqsan karo in dib loo noqdo. 4. Ra-iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda, waxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka. Waxuuna si gaara u xusuusinayaa in il gaara lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, ballanqaad. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Wabilaahi towfiiq.
Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, jawaabtii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka bixiyey warqadii kasoo baxday xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxxilidkiisoo dhammaaday ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale haddaynu eegno gobolka Shabeellada Hoose, faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar khasaare geystay oo halkaasi ka dhacay. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kulaha, kuwaas oo bar kontarool ku lahay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana laisku adeegsaday dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan deegaanka Janaale ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa bartan kontarool ee ku taal deegaanka Janaale. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanka Janaale ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan kadib ee dagaal khasaarooyin kala duwan geystay oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab kuna soo qaadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Sidoo kalena ay sheegeen ciidanka inay iska caabiyeen, khasaare kala duwanna ay gaarsiiyeen.
Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa ka hadlay jahwareerka siyaasadda dalka waqtigani uu ku jiro. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdimajiid Awees.
Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen qoraal ka soo baxay madaxweynaha muddo xiriirkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyey awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sheegay in falkaasi uu yahay mid dalka uu horseedi karo xasaarad siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaase amni, islamarkaana halis gelinayo qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena uu caddayn u yahay in madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu idlaaday uusan weli ka quusan damciisa ahaa inuu helo muddo kororsi aanan sharci ku dhisnayn.
War-saxaafadeed ay soo saareen midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in Farmaajo uu jebiyey dastuurka dalka, waxaana ay soo bandhigeen saddex qodob oo ay ku cadaynayaan mowqifkooda qoraalka Farmaajo ku aadan iyo sidoo kale kiiska sargaalid Ikraan Tahliil, kuwaasi oo kale ah: Qodobka koowaad, in madaxweynaha muddo xiriidkiisa uu dhammaaday uu si bereer ah ugu tuntay dastuurka dalka, kana been sheegay qodobadiisa, taasi oo ka markhaati kacaysa in uusan ka soo bixin mas-uuliyaddiisa ilaalinta dastuurka, una muuqdo shaqsi aan deganaasho siyaasadeed lahayn oo lagu aamini karin xilka ugu sarreeya ee dalka. Labo, in madaxweynaha muddo xidhiidhkiisa uu dhammaaday oo xagal daacinayo cadaalad u helidda kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, gabaadna siinayo eedeysanayaasha ku lug lahaa kiiskaasi, islamarkaana carqaladaynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga oo labaduba doorashadeedu ay ka dhacayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex, midowda musharaxiinta madaxweynaha muddo xidhiidhkiisa uu dhammaaday oo si joogta ah u jebiyey heshiiska la gaaray 27-kii bishii Meey, wiiqanaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana awood gaar ah siiya shabakado qarsoon oo barbar socda howlaha ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo la qorsheynayo in madaxweynaha muddo xidhiidhkiisa uu dhammaaday u boobaan doorashooyinka. Midooda musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale ay soo saareen toddoba qodob oo badankood ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo kale ah: 1, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil. 2, in golaha wadatashiga qaran oo shir degdeg ah isugu yimaadaan si loo howlgeliyo qabashada doorashada oo dalka ka bilaabatay, dalkana loogu saaro xaaladda kala guurka ah iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed. 3, in madaxweynaha muddo xidhiidhkiisa uu dhammaaday loo aqoonsado isaga iyo sidoo kale la taliyaashiisa qaswadayaal lid ku ah xasiloonida dalka. 4, in ciidanka qalabka sida ay ka fogaadaan kumilinka siyaasadda sida uu qabo qodobka 127aad ee dastuurka dalka iyo heshiiska 27-kii Mey ee magaalada Muqdisho. 5, in shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ku garab istaagaan ra-iisul wasaaruhu sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil iyo in si deg deg ah loo qaban lahaa doorasho laysku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabad ku dhacda. 6, in laga fogaado wax kasta oo xasaarad iyo dhaliile colaadeed abuuri kara, meelna loogu soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda inay dalka qalalaase amni ka abuurto. 7, goluhu waxa uu markasta diyaar u yahay tallaabo kasta oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka.
Wamaahadsanyahay waryahayaga Cabdimajiid Aweed Isxaaq oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Warkaas waxaa nimay idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiya dhexe ee Beledweyne ayay idinkaga imaanay ayaad dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda intaanan aadan arrimaha Rooble aynu ku guda jirnahay, waxa uu kulan la qaatay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda arrimaha doorashooyinka ayayna ra-iisul wasaaraha markaa ka wada hadleen. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka waxaa looga gaareysanayay u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa xilli guddiga doorashooyinka maamulka ee gobolada waqooyi ay dalbadeen Cabdi Xaashi Cabdul amaba ay ka dalbadeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inay usoo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo maalmihii lasoo dhaafayba ka qayb ahaa kulamada siyaasadda ee gobolada waqooyi, sidoo kalena ka qayb qaatay xalka gaaristii khilaafkii u dhexeeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Markana dhegeystayaal, haddii aynu dul tagno akhbaaraadka dibadda aynu idinkaga hayno, dad beeraley ah ayaa waxay ku dagaalamayaan waqooyiga waddanka Suudaan.
Dadkani ayaa dagaalkooda uu soo bilowday gaballe shalay, waxaana la sheegay in khilaafkooda uu salka uu ku hayo arrimo ku aadan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale beere halkaasi ku yaala. Dagaalada la xiriira amaba salka ku haya qabiilada ee waqooyiga waddanka Suudaan ka dhaca ayaa ahaa kuwa markaa sanadihii dambe soo badanayay. Tiro dhimasho ah iyo dhaawaca tiro kale ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay isku dhacaasi qabaa'ilada ah oo intooda ugu badan isku adeegsanaya baangado iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaana la sheegay in sidoo kale xoolo la kala qaatay oo labada dhinac ee diriirtu ay dhex marayso ay xoolo kala wareejisteen. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Tabintii diyaarinta barnaamijka waa tabintii diyaarinta warka saaka Yaasiin Cali Axmed, Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya warkan milicina dibiteenka u kulmi doona mar kale. Waxaynu idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelya. Cidda uu sugo www.hiiraanweyn.net amaba .com ayay dib ka heli karaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Takhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka.
Sebteembar 2021-ka ee warkii oo dhan.